Horn Cable TV.
Tiro ka badan 400 oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland ayaa xerada tababarada Jenaraal Green lagu soo xiray tababar. Ciidamadan ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxa xerada tababarada Jenaraal Green ee magaalada Badhan oo la aasaasay sanadii 2020-kii. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal, ahna guddoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere. Maamulka gobolka iyo kan degmada, qaar ka mid a saraakiisha gobolka Sanaag ayaa iyaguna xafladan goobjoog ka ahaa.
Taliya, ciidanka hortaada fadhiya dugsiga wuxuu ku suntan yahay nidaam kasta oo askari uu lahaa, ama procedure ha noqoto ama tababar ha noqotee, ayaa askari kasta la mariyaa. Taliya, waxaan doonaynaa inaad nala qirtaan inuu ka soo baxay dugsiga tababarka ciidamada Puntland ee Jenaraal Green waajibaadkii ciidan ee loo aasaasay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaannu halkan joogno oo aannu dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa dugsiga Jenaraal Jigriin inaannu maantay tababarkii u xidhayno, dufcaddaas oo 6 bilood oo tababara soo qaadatay. Aad iyo aad ujeeddadaasi waxa weeye in ciidanka aqoontooda iyo tababarkooda kor loo qaado. Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkii tababarrada aad qaadateen oo maanta halka ku soo bandhigteen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baannu ugu faraxsannahay inay maantayna ka mid noqoto maalmihii quruxda badnaa ee aynu u soo afmeeraynay ciidamada iyo cutubyada tababarrada qaatay. Dugsiganaynu haddeer joognayna waxa uu ka mid yahay dugsiyada nasiibka u helay in uu soo saaro cutubyo ciidan oo tababar dhammaystiran qaatay, agab dhammaystiranna helay, isbeddelkii iyo upgradingkii ciidanka ee dib loo sameeyeyna qayb ka noqday. Waxaan aad iyo aad ugu maqsuudnay uguna qanacsannahay dhoolatuskii ay ciidamadu ay samaynayeen iyo gaataka ciyaarkii ay ku mareen hortayada. Waxaa ka muuqatay ciidamo wakhtigii loogu talagalay ka faa'iidaystay, duruustii iyo tababarkii loogu talagalayna ka faa'iidaystay.
Waxaan rabaa inaynu u diyaargarowno wixii waajibaad ah iyo sida ururku noqonayo. Walqalka ururka waa diyaar taliyo, ciidanku waa maqlaya maanta. Ciidanka waa in loo hilib qalo oo magacaas Libin Side. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Libin Sidaha inaad noqotaan. Ururadii kale Uxud, Beder, Goodir, Gallayr, Goodir saasay ahaan jireen. Marka Libin Sida haddii Rabbi idmo waa in la arkaa, haddii Rabbi idmo, libintii la siday. Ciidankuna wuxuu macno ku leeyahay isku dhaf iyo ciidan isku jira. Idinkaa dadka isugu dhow, idinkaa walaala ah, idinkaa isla soconaya. Urur walba ururka kale waxaa rabaa inuu u faano sida uu shaqooyinka u qabto, inuu u faano dallacaadaha, inuu saa u helo. Waad ogtihiinoo janannada dhinacyadeenna fadhiya qayb baa askari dablaa ka bilowday, dallacsiin buu ku helay, waxay ku heleen merit bay ku heleen darajooyinka inta badna, qaybna jaamacaday ku heleen. Idinka waxaan rajaynaynaa rag merit ku hela inay idinka soo baxaan oo tiro badan. Aad baan idinku kalsoonnahay, aad baan iskuulka iyo maamulihiisa ugu mahad celinayna, ugu kalsoonnahay. Waa diyaar garoobaynaa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tababarkiina waa inoo xidhan yahay saacaddan wixii ka dambeeya.
Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.